Abwaan Cismaan Axmed Maxamed oo ka mida garabka badbaadada la baxay ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye oo saaka si gaara ugu waramayay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa si adag uga hadlay xaaladda colaadeed ee kasoo noqnoqotay gobolka Sanaag oo uu sheegay inay waxba ka qaban kari weyday xukuumaddu, isagoo sheegay xaaladda Sanaag inay noqotay arrin ay dhayalsatay xukuumadda Somaliland.
Barigan waxaa ka soconaya dagaal baa ka soconaya. Dagaalkaasi muddo dheer buu soconayaa, iminka 4 sannadooda. Ilaa iyo haddana wax allaale wax laga qabta ma jirto. Waxaa la yidhi laba nin baa meel isku dilay. Labadii ninoo aad feer isula dhacayaba waxaa ag taagan nin qoslaya. Ninkii baa loo yimi oo waxaa lagu yidhi, "Maxaad ku qoslaysaa ee aad nimanka u kala qaban weyday?" "Adeer, maxaan kala qabtaa?" buu yidhi, "anaaba isku diray." Waxaan leeyahay markaa dhaliishu waxay saaran tahay xukuumadda, waxayna u eg tahay in iyadu dadka iska hor keentay, iyadoo ka faa'iidaysanaysa qayb iyo xukun wax la yidhaahdo. Sida la socotaan, dagaalkan iminka hadda cusub wuxuu dib u bilaabmay markii labadan beelood ee gobolka Togdheer iyo Sanaag wadadega ay yidhaahdeen waanu shiraynaa, ayaa dagaalku dib u bilaabmay. Waxaa idiin muuqata inaan cid wax ka qabanaynin. Waxaa idiin muuqata in 8da subaxnimo, iyadoo ciidamadii amniga, kuwii milatariga iyo kuwii birmadka labaduba ay joogaan, suuqa bartankiisa lagu rasaasaynayo shacabkii oo uu shacabkii islaynayo, dowladdiina ay daawanayso oo aanay wax muraada ka lahayn, tallaabo ay ka qaadaysaana aanay jirin. Arrintaasina wax la qaadan karo iyo wax la ismici karo maaha. Cidda keliya ee mandate haysata, cidda keliya ee mandate haysata ee shacabka inay tallaabo ka qaado arrimaha noocaasoo kale mandate u haysataana waa xukuumadda weeyi. Salaadiin maaha, shacab weyne maaha, laakiin cidda loo doortay inay ummadda cadaalad ku dhex gasho oo ay tallaabooyin ka qaado oo ay amniga dib ugu soo celiso waddanka waa xukuumadda weeye. Waxaan qabaa dee xukuumaddu iyadaaba isku dirtay sida muuqata, waayo haddii aanay isku dirin way muuqan lahayd. Hay-adaha dowladda dhinac bay ka raran yihiin, balance wax la yidhahdaa ma jiraan. Madaxweynuhu isagaa madaxweyne ah, taliyihii ciidamadana wuxuu ka dhigtay nin reerkooda oo isaga isku jilib yihiin, wasiirkii maaliyaddana wuxuu ka dhigtay jilibkooda, wasiirkii arrimaha gudahana wuxuu ka dhigtay saaxiibkii. Markaa taas waxay muuqataa yuu ugu talagalay haddii waddanka baragjar ku yimaado, ma ilmaadiiradiiba u diraya? Mushkiladdu waxa weeyaan meelo badan bay ka taagan tahay, wayna muuqataa mushkiladdu.
Geesta kale, waxa uu abwaanku ka hadlay biriijyada magaalada Burco oo badankoodu ay xidhan yihiin, waxaana uu sheegay inay xukuumaddu hore u ballan qaaday inay dhisayso, balse ay xukuumaddu tahli kari weyday inay wax ka qabato.
Biriijyada Burco, labada biriij ee Burco labadaba damage baa soo gaadhay. Shacabkii Somaliland toga ayay fananayaan. Mushkilad weyn baa arrintaa ka haysata. Xukuumadda Somaliland waxay tidhi biriijyada waanu samaynaynaa, waanu hagaajinaynaa. Ilaa iyo haddeerna laysuma dhaqaajin, ilaa iyo haddeertana la isuma dhaqaajin. Taasina waxay muujinaysaa dee dibudhaca iyo mushkiladda ku timi waddanka. Dee may dhici jirin biriij repairing u baahan, iska daa mid cusub oo la sameeye, repairing u baahan oo waxa u baahan yahay baa iska yaryihiin, oo muddada intaa leeg shacabkii Somaliland ay ku baaba'ayaan togaga oo ay fananayaan. Roobku marka uu soo dhacona meel allaale meel ay ka wareegaan aanay jirin, magaaladu ay kala go'doonsan tahay.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.